Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabigii uu jeclaa ee Mucaad ibnu Jabala wuxuu ku yidhi: "Yaa Mucaad, wallahi innii la uxibuk." Ilaahay baan ku dhaartay Mucaada, waan ku jeclahay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Mucaadna wuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo aniguna waa ku jeclay." Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu yidhi: "Kelmadaan ku barayaa ee salaad kasta dabadeed ha ka tegin. Mar kastoo aad salaad tukato farala, erayadan ku dhawaaq. Ee salaad kasta dabadeed ha ka tegin. Mar kastoo aad salaad tukato farala, erayadan ku dhawaaq." Erayadu maxay yihiin? Waa erayada adkaarta aynu akhrino markaynu salaadaha tukanoyn: "Allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa Xusni cibaadatik." Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal: waxaad tidhaahdaa, "Ilaahayow, iigu gargaar xuskaaga, inaan ku xuso aanan ku ilaabin, inaan kuu mahadnaqo aanan kaa gaaloobin."
Ilaahow khaatimada noo hagaaji. Ilaahow caloosheeda xaaraan ka ilaali. Ilaahow risqi xalaala oonanu cidna u daba fadhiisan baan Ilaahow ku weydiisana, yaa rab alcaalamiin. Ilaahow khalqigaaga hanoo baahin, yaa kariimu yaa mutacaal. Ilaahayo waxaanu kaa baryaynaa diin sarraysa, dhul barakaysan, dhul aamin ah. Ilaahow dhulkii muslimiinta waa lagu soo duulay, markhaatina waad ka tahay, walaa yakhfaa calayka shay, wax kaa qarsanna ma jiro. Dhulkii ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhiig badan baa ku daadan.